Laynayay adeer kuwii kaa ridayee suuga kula dhacayay ahaayeen reer Garooway ahaayeen, dee Majeerteen bay ahaayeen. Waa dad walaala ah, siyaasadna laydinkama lehe, jaranjaraa laydinku koraya. Saaqa wax ma idin sheegaa? Jaranjara idinku koraya. Anigu waa taasee, bal imika waxyeel Waqooyi Bari, wallaahi wabilaahi hotolaahi, ka Puntland ugu horreeya laagta kaa tooganaya. Yaa waxaa idinku sheekeeyey? Dad baa isnacab. Si waxaa la yidhi kala garo, maxaa la yidhi, saaxiibtinimada iyo maxayga maamaa ma aqaane, ya kala garta saaxiibtinimada iyo wax isu ahaanshaha iyo walaalnimada. Iska hadal nun looma baahne. Mid inta iska soo marqaantaa qolaalka iska soo qabsanaysaa, haa, ee meesha waxba ma dhex yaalaan, Puntland idinma rabto. Puntland yaa caloosheeda idinka sheekeeyey idinka? Shalay toole Puntland miyaanay walaaladooda soo hiilinin? Maantana adeer waa ti shacabka reer Puntland. Haddii saa microphone loola dhex maro, adeer, shacabkaa iskale awoodda, cid nacebi ma jirto baan kugu yidhi. Waqooyi Bari, Puntland iyo Waqooyi Barina waa walaalo, way wada dhasheen. Isaaqow, annagu Isaaq sideed baanu dee, iyaguba waa sagaal, mayagaad kala tuuri. Markaa walaal aamina, taas cid isnacebi ma jirto, annagaa shalay ka nimi. Waar hore u socda.
In adeer waa ku salaamay, waxbaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Odayaal bur marsaday baan arkayay, maxaa dhacay? Burkii makeup?
Waxaan rabaa inaan uga jawaabo odayaasha Habar Jecle iska weeraray ahaayeen ismadii oday dhaqameedka Habar Jecle.
War waa habar jeclo Waan areerkaayey.
Ninkan hadlaya waxaan rabaa inaan uga jawaabo su'aalahan uu weydiiyey ee ah Waqooyi Bari.
Horta waa horta dee jirow, adiga iyo qof kale waxbaa kaa hoos ciyey. Labadeena walaalna wixii iga hoos ciyey xaggee ka kaceen horta?
Ah, ii kaadi bal, ii kaadi, ii kaadi.
Ilaa inaga walaalneyni waxbaa uu naga hoos ciyey.
Maya, ma inaad caytataa rabtaa?
Waad Ma
Ma inaad gabadha caytaa rabtaa?
Maya, maxaa noo keenay annaga wax bulaacadda?
Annagu ma cine, adiga ciyayo bilaa dhaqana.
Gabadha Habar Walba inay caydaa rabtaa?
Maxaa noo kaa keenay annaga?
Iyo ay iyo yibir iyo saqajaan khamri cabsan baadaa tugiyo tuugu dhal hooyadaa iyo Somaliland ba wasay, midgaan iyo midgaanku keena.
Annaga tagdhow iyada annaga wasnay. Yaahu.
Orod ha lagu wasadeys, orod ciro hoos dhigo khaniisiyow. Laba ninoo walaalaaba doonaya inuu kala niikiyo.
Oo dhaqan xun yahay, waa cararay. Maya, waa iska caytamaya dee. Waa maya, ninkan odayga ah wuxuu kala garan laayahay horta Somaliland dhulkii ay sheegi jirtay 80% maamulka Waqooyi Bari baa caawa waxay tusayaa, xataa waxay taallaa bannaankay taallaa, bannaankay taallaa. Waxay tusayaa inta ay ka taliso Waqooyi Bari iyo inta hadda nidaamka Ciro uu ka taliya.
War jiiro jiiro adaa sii wadamaya kaa dhex gale.
Ciro weliba uu baqaya, weliba Ciro uu baqaya, gabdhuhii buu ku wareegaya, xirxiraya.
Wareeha jiiro, berigii dhawey toolaan joogay, ma garanaysaa anuu xagga?
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo ma siyaasi isagu dana gaara iska wato, dee meelaha ka nadhaacinayo, dad gilgilayo, wax ruxruxanayo, dana gaara iskale, mise wax isnacabiinayo jirin baa? Wallaahi anaa soo joogay biliya siyaadeeda i weydii.
Eg ismadii, eg fiiri, waxaad dadku kala garan laayihiin ismadii. Waxaan waa qabiil weeye, siyaasadda waa laysku hayaa, laakiin dadkanu dhaqan iyo odayaal bay leeyihiin. Laakiin waxay kala garan laayihiin wixii la dhihi jiray dadkan waxay yihiin. Beesha waxay u malaynayaan ummaddanu in Deni iyo Juxo ay yihiin niman qabiil mateli karaa. Puntland waxay u yaqaanaan Deni iyo Juxo. Marka wixii bay ku qalqalsan yihiin, dadkii bay ku dhex wareersan yihiin. Caawa Deni baa waxaa la rabaa in kabaha lala xidho oo aakhiro laga xidho oo dunida la dhigo. Xabadda hartiyo
Dani waa uu sii socdaaye, muxuu bedeli?
Xabadda hartiyo dhan baa ku wada ridaya. Bal maxay u qaban karayaan caawa haddii wakaas Deni? Bal Deni badda haddii caawa haddii ay ku bilaabaan hartigu oo ay iska tuuraan oo Puntland ay la iska dhex qabto, dee Waqooyi Barina waa hartiyo, waxba waa khasab, waxbay ka geysanaysaa. Waa in kii khaldan la qabtaa. Marka waxay kala garan laayihiin qolyaha Habar Jeclaa weeraray. Habar Jeclana dee olyayba marsadeen wejiga iyo bur iyo nimankaas way weerareen. Marka darta nimankaas waa jabeen sidii aanu Gaxajiska ugu geynay habar nimankaa Habar Wala ka soo reebnay oo aanu Yusro ugu geynay. La Yusro anaga u qaban moogtahay, intaan dharbaaxnay baanu ku nidhi hoos taga, hadda hoos taga Habar Yoonis. Hadda Habar Yoonis bay ka caawinayaan, ma garatay? Marka iska wareersan yihiin wallahi. Anu waxa ma idhahdo, waa iska emotional ba, wax kasta emotional bay ku eegaan.
Sheegtana way ku soo caayayaan.
Wallahi waa iska dhegaystaano.
Markaad runta u sheegtana way ku soo caayayaan, meel walbay kaa soo caayayaan.
Ha, maanta eeg, fiiri.
Maya, caydanay dee wax ku dheeraadeenba dadka.
Eeg, eeg. Eeg, maanta anigu Isaaq wax ma la qaybsan karaa? Ha, waa la tijaabiyey, waa la eegay, dee waxba waa wada yeeli kari weyne, moogtahay. Habar Jeclo waa afar reer oo isdul saaran. Maanta cid wax ma la qaybsan kartaa? Intay baxdo Daaradu wax ma la qaybsan kartaa? May, lama qaybsan karto. Isaaqa kale waa laga yaabaa, Habar Yunis ma laga yaabaa? Ha, Nimankaas ii sheeg Ciidagale, yes. Sacad Muusaha, yes. Ciise Muusaha, yes. Laakiin Isaaqa Habar Jeclo, Habar Jeclo afarta reer.
Caawa waxaa naloo jiro caawa dadkan Dadkani tan male mogtay.
Ah.
Waa dadkani tan male mogtay. Wuxuu baa maqli jiray tan yaraa bilaadan. Waxay la wada niikinayaan Juxo. Bal Juxo muxuu qaban karaa? Muxuu ku soo biirin karaa? Se muxuu ka jari karaa? Intaasay la wada niikinaya. Isaaqu dee maaha dad caadiya maaha mogta. Siyaasad male, waxba male. Waa dad cawaan oo hafkun bay kaga hadhay. Hadla un baa layidhi wuxuu dhacaaya.
Ha, maya, maya, haddii maanta qofka uu wax qof la qaybsan karo, waa laga yaabaa siyaasadda inuu wax ka bedeli lahaa. Laakiin nin isagii aaminsan isagoo 4K ah, reer yaroo xaafad hoosaa ka calaacalaya oo meel walba u gelaya oo dhahaya halkan ay ka baxday iyo halkan ay ka baxday iyo halkan ay martay iyo halkan ay sidan ah, oo aan aaminsanayn inuu cid wax la qaadan karo, oo haddana dhulkiisa reerka keliya wax ku qaba waa Habar Awal Somaliland marka la yidhahdo mogta. Hadday noqoto beero, hadday noqoto ganacsiyo, hadday noqoto dhulkii oo laga dhistay laamiyo, buriishyo.
Waar iminka giridhi bay naga, waar iminka giridhi baanu kusii soconaaye.
Maya, wallahi waxba lama jooga, waxba greedy waa ka Wajaalana way idiin xidhan tahay wallahi, dekadiina way idiin shaqaynaysaa. Marka idinku dadka ugu roon baa tihiin, laakiin qolyahan kale ban qiyaame ban xafaayad bay degan yihiin, ban xafaayad. Habar Jecladu waxay la joogto oo Alla abuurtay rafaad bay ku nool yihiin, way iska caadifadaysan yihiin. Darta ayaga waxaa dilay baqdin Dhulbahantaa dishay.
Dadka ugu cayda badan leh ee ugu fakfakda badan leh ee ugu hadalka badan leh ee meel walba iska soo tuuraya ee ku caayaya.
Annagu hadda maanta Habar Jeclo waxba Habar Jeclada afarta reera maadaragtay Waxbaanu la yeelan karnaa mogta, oo dee edabtar haddee noola yimaadaana waa dhirbaxnaa.
Xitaa ma doodi karaan siyaasadda kama. Haa, way caadifadaysan yihiin, siyaasad kama hadli karaan oo kama doodi karaan. War waxaad imika arkaysa un laguma socdo mogti, maxaa ka dambeeya baa la idhahdaa. Qofku hadduu ka fikiri waayo waxaan imikaba waxa ka dambeeya faa'iidaba male mogti.
Exactly.
Haa, iyaga kuwaa waa ka adagtiin.
Khadka kaa xun miyaa madda mug soo gaadhayaa? Ma xaggaaga war bashaashada ii garaaca. Horta mid baan kuu sheeg.
Haa, niyow khadkaa iga xune.
Haa, horta horta Waa ku soco.
Rag waxa u liita baa layidhi. Ciilkama koriya calooshiisa la maxay ahayd? Ciilkama koriya calooshiisa la ciyaar miyay ahayd? Ragga kaasaa ugu liita. Wallaahi bilaahi markaad saa u eegto waxaad oranaysaa mahmaahdaasi si toosaaba ugu socotaaba. Waraa adduunka maan arag wax ku xisaabtama waxa imika hortaagan oo daqiiqadaa waxay indhahoodu arkayaan bay ku xisaabtamayaan. War maxaa ka dambeeya? Xaggee mustaqbalka ku biyo shubanaysaa? Waxaan iminka aad aragtaan maxaa ka dambeeya ka iman kara mays odhanayaan. Waabay sacabka iska garaacanayaan sidii gabadh lasoo hooyey. Ililililili. Waraa arooskeeda kamashxaradu baan maqli jiray. Isaaq waaba noocaaba. Waxaan ugu wacan guuldarrada iyo rafaadka ee ay meelu gaadhi leeyihin waxa weeyaan dad sir le maaha, dad siyaasad le maaha, dad akaademiyad ku shaqeeya maaha, waa dad liitaba gebigoodu ood moodo ilmo yaroo sabiya. Ma lay maqlaa horta? Khadkaa iga xune.
Haa, si fiican clear ah, haa, ku soco. Hoos bay kaa caayayaan, committee kaa caayayaan.
Haa, waa dad aad moodo.
Ku soco.
Commentiga waan arkayaa, waan la socdaa. Commentiga waan arkayaa, waan la socdaa, laakiin dan iyo muraad kama lihi. Maxay wax igaga jaraya? Waa luuqayga meel walba iga soo caayaane. Ay waxba igagama goynaya, laakiin waxaa leeyahay war dad waxay u liita ciilkama kuriya calooshiisa la ciyaar. War Isaaqo sidan si iskugu dhaama. Hebel baa hadlay, calankii Puntland iyo calankii Somaliland baa sidan la yidhi. Caawo dhan waxaasaana haysanaya. Meesha istaagtaba waxaasaa lagaga sheekaynaya. Caqligu kuma jiro. War siyaasad ma laha. War shalay maxaa ku soo maray baa lagu xisaabtamaa. Shalay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin? War berri toole maxaa imaan doona? Iyagiibaa saaqa gudihiisii baa noocana siyaasaddu sidan ka tahay. Ciro uu kolba dhinac u cararayaa. Oo imika odaygii Abiy Axmed buu hoos fadhiyaa caawa. Wax allaali wuxuu isla hayaa ma jirto. Waa la helayidhi ken wixii aad Yuhuudda kula soo heshiisay ama agreementiga aad Yuhuudda soo kala qorateen na tus aqoonsiga, bal na tus waxaad Yuhuudda kaga soo aadee aad ku inagu siiyeen iyo waxaad ku siisay, bal caddayn keen. Ma hayo. Dumar iyo caruur buu ku wareegaya, inama yararo caruur oo 15 jiraa iyo dumar buu xidhxidhaya ayuu siyaasad ka dhigtay. Waraa Puntland ma dad dhiman ba? Iyagiiba ayada la harsanaye.
Caawa ma in lagu xidhaa rabtaa boqoradaay?
Yaa. Anigu maaha, ani maxay ii xidhi? Maxay iga goynayaan aniga?
Soo Hargeysa ma joogtid?
Ma joogo, ma joogo.
Ah, waan yaabay.
Ma joogo laakiin.
Ku xiray oday. Oday.
Weligii baa dad caydaan xitaa aniga waxba iga bedeli maysaan, wallahi inadaan gambela iga bedelayn baan ku
Oday. Odayga yara ciircaayo, odayga yara ciircaayo wuu iska ka xidhaya, waa iska
Cayda soo kordhi, cayda kordhiya, kordhiya, kordhiya afcaani.
Ha.
Wallahi inuunu siibadiisii buu iloobay, uu xidhan kari laay.
Katifgat.
Oo faarta lagu soo qabanaya suu ku leeyahay waxbaan hogaaminayaayo Puntland baan siyaasad la yeelanaya. Hadda siibadiisii buu taaglayayba garba jikile.
Oo masiibadda Oo masiibadu ilaaway maalin dhawtaa ya.
Isagii baa yuhuudiya. Sawtii faarta lagu soo qabtay tii oo siibadda u furantay, isaga iyo kan ku xigaaba siibadahunbaa u furan. Habaar ku dhac. War wuxuu gidaar bay kasoo toosaan baas.
Isaga ma ahayn boqorada.
Dooxa Hargeysa.
Waxay haydeen muxuu ahaa odaygii yaraa ee ku-xigeenka weeye.
Waa isaga wallahi, maalin dhawata cirir siibadda xidhaan lalahaa.
Ilaahay Cirana waa tii faarta lagu soo qabtay. Miyaad arag sawta saa loo soo dul saaray goobaabintii faarta lagu soo qabtay iyadoo siibaddu u furantay?
Sidoo kale habartiisu maxay labiska uga sixi weyday? Odayga xataa surwaal ka dheer buu soo tushaa.
Oo iyada miyaad arag, iyada miyaad arag bashadoonyo sawta shalmad reygalo 90-kii laga baxay iyo kaba, inaa lilaahi wa iyo boorso baan kugu idhi aad soonayso ma ilmaha ku dhex jira oo aanay qaadiba karayno iyada le buqshaar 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 buqshaar.
Waxaa jira boqoraday, waxaa jira mataqaanaa dad hadday si kasta u labistaan aan kusoo bixin iyo qof kasoo baxa malaha waanay kusoo bixin labiska, yacni oo dhisaynkana yaqaano.
Walaal Horta dee horta dhiseenkan iyo labiskan iyo waxanba ma garanayaan baa ka horeysa sidiisa. Muxuu ahaa wixii talo yaan u hadlin aniguna sidii naagise walaahida iska dhigi jiray iyo balaayabalaayada odhan jiray kana maa la lisaay. Idaa maaragtay, idaa say ida u lisayeen ayay labis yaa shaatoona ma garanayaan. Isaguna wuu ugu hayay, iyaduna u lisaysay. Aban baa layidhi taladii dalkaa ku guulaysatay, buqshaar buqshaar, xitaa ma garanayso. War siibadda iska xig ma u sheegi karto. Waa iyaduna waa dhiman dhiman, isna waa yuhuudi bade isagu carab waa taasi. Caawa halkaa sharad baan ku gelayahay. Soo halkaa 100 qof inama daawanayaan. Bal car ehro masaajid jooga keena, ma galaba masaajidada. Yuhuuddanaynu la yaabanay, isagii baa yuhuudiya, ma garateen? Marka wahaasi dowlad maaha taniye.
Heestii yarayda boqorada ku-xigeenka loo daari jiray, heestii yarayd maxaa ahayd tolo? Wixii yaraaye carabiga ahaa warwaan ilaaweeyaa xasuusta.
Wixii yar ahaa haa Abu Khaliifa.
Aka tankii afka kuma go sawtii Abu Khaliifa berigii laga minoocay kanba kayla soo dhigayo yiri Somaliland qofkii lagu arko waa la xidhayaa, isagoo dhegeysanaya muxuu ahaa waxaa yara xaraabada ee Abu Khaliifa.
Naimika Abu Khaliifaba VIP noqday oo siibada xidho oo isgiijiya. Odaygeena calool buu noqday, macandha iyo calool isa saaran bololololololo saasuu isu dhex qaadaya, ma garata? Siyaasadina way ka baahday, sirtii way ka xumaatay, adduunkii buu ku jaahwareeray. Waxaan kugu iri meel walba wuxuu ka soo qoray zero. Waxaan kugu iri wuxuu fahmaya ma laha. Berigii horuu dee xaggaa joogayna waxaa laygu yiri wallaahi anigu Finland dee ma garanaya mana tegine. Waxaa la yidhi Finland dhaqanka khaniisiintu u ololeyn jiray, ma garata? Marka wixii baa madaxweyne laga dhigta. Marka adeer ciddii ka go'dayna Ilaahay kuma soo celiyo, inta joogtaana ha iskaga tagto, meesha waxba ma dhex yaalaan.
Horta
Waar ku soco.
Gooshiina waa lasoo daayay.
Ha, horta midda caqabadda jirtaan kuu sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa inaan mid ii sheegaynaya.
Jiirow laakiin Jiirow laakiin awow Jiirow may maqashaa?
Habeen dhowta waxaan arkay.
Jiirow, Jiirow, horta waa ku yara haystaa. Maxaad igu haysataa dhe? Dee boqoradayadii adigoo hal habeen ka hadlaaya siyaasadda af caanyo uu gooshii ku haystay maanku arag. Aduma siyaasadaha kale umaad u shaqaysaa? Ilaan saaxiib baynu naye afaarahaanana marbaa laga hadlay diinii baaba adiga kaa dhowi.
Wallaahi de gabadha Wallah yaa ka hadlaya oo walla iga taa waa xoogaa maad aragtay waxay kala ku mashquulsanaa, laakiin inantaa kama hadlin boqoradda. Wallaahi waa iska nin waa.